Aryaan nala dulmina, wax waa qabanay, waxna waa dhiman yihiin. Waxa kale la diidan yahay na lagu diidan yahay waa naloo sheegi karaa, laakiin wax qabad maaha arrintu.
Maayir Mooge waxa lagu haystaa waa maxay? Waxqabadkiisu waa itus oo itaabsii. Maanta dadka social mediaha isticmaalay Hargeysa ka maqan way arkayaan Maayir Mooge waxqabadkiisa inuu yahay maayirkii ugu horeeyay ugu wanaagsanaa soo mara Hargeysa. Dadka Hargeysa jooga maanta way og yihiin maayirku wuxuu qabtay. Maanta qof waloo laamidaa maraya amba qof waloo wadadaa maraya maayirka waa u duceeyaa. Codayntii loo codeeyeyna maayirka dee waxaan ku leeyahay waa laga hayaa. Balse laakiin qof qof yar oo qaldan oo wado qaldan ku socdo cid qabata la la'yahay. Ila waxaan maqli jiru nin waalan tolkiiba u miir qabee. Walaalkaa hadduu waalan yahay wado qaldan ku socdo dee qabo inaadeer macaan. Ilaahay khayr ha ku siiya, walaalkaa qabo. Waxaa jira dhalinyaro barashada af Soomaaliga. Waxaa jira dhalinyaro aada u da'yar oo baraha bulshada isticmaasha, kuwaas oo is urursaday walaalahood amba bulshadana xumaanta usoo gudbiya, Maayir Moogana ku dhegan. Dee kuwaas hadday waalayn tol iyo xidid bay leeyihiin, reerna magacoogay ku qaraabanayaan. In la qabto oo gacan birle lagu qabto weeyaan. Haddaba Ilaahay muxuu ka yeedhsiiyey iyaga laftarkoogu, iyagoo qiraya inuu yahay maayir, uu maayir yahay, waxyaabo wanaagsan ay ka sheegayeen ayaa mar dhow talo baraha bulshada ka arkayay. Cabdikariin haddaba saaka shir buu qabtay, su-aala lagu weydiinayay, su-aalihii meesha lagu weydiinayay yacnihii waa u qaadan waaya, waxyaabo badan baa maskaxdeeda iga dhaadhici weyday. Bal haddaba dadkii ka cabanayay Maayir Mooge sidan bay u hadlayeen. Waxaan maqli jiruun Ilaahayo haya maya hanaga wada yeedhsiin. Haye.
Aadna u xarakeynaya maayirkiiba maanta waxaad moodaa inuu libaax yahayba maayirku siduu hadla.
Maanta baa anagu maayir Mooge.
Bal wuxuu Ilaah baan idinku dhaariyay ilmaadeerayaal, bal wuxuu baraha bulshada maayirku u xarageynay, bal dacwaabadka, bal sheekadan meel ay ka xidhmi lahaday ma fahmina, anagu ma fahmina meel ay ka xidhmi lahaday. Haye.
Waxaan ku haysan waaba khaladba, Mooge naga raali noqo. Run ahaantii horta Mooge waxa loo qabsado waa qalad.
Waxaan leeyahay ninkan maayir Mooge la yidhaahdo, horta waad nagu baashaashay maanta kowdhe yaa wareysigaagin wareysigaa inaad nagu kibriso jeejees nagu dul wadana wana arkana kowdhe yaa dee caqligaaga dhiibsatay maayir. Waxaan ku leeyahay maayir, horta waxaan ku haysaa waa qaladba. Maanta laga bilaabo annaga baad nagu dul jeejeestay rabtaa.
Bal inay inamadan yaryar horta waa inamo yaroo walaaladaya, halkanna waan ka salaamaya welibana, laakiin waxaan leeyahay waxan waa social media, yacni social mediana waxaa kuu gala abidanta imanka ma baxo. Waa reer dhan baad magacoogii sidataan maanta ood leedihiin reerkaasaanu nahay oo reerkaasaanu maanta Maayir Mooge kasoo horjeedoonu nahay anaguna. Dee reernana saan laguma matalo. Reerka sharafta iyo milgaha iyo qiimaha Ilaahay u dhaliyey ee karaameeyey ee barakeeyey, ilmaada reer fadeexadda iyo kala taga iyo ceebtanaad wadiin. Waxaan maqli jiray Ilaahow haaya maya hanaga wada yeedhsiin, Ilaahay haaya maya, maayirku libaax buu ahaa, waxaas ma war ilmaadeerayaal, wallaahi waad iga qosliseen. Bal arrinkan wax ka bedela. Haddaad idinku waalan tihiinna dee waxaan maqli jiray nin waalan tolkiiba u miyir qabe eh, bal dee tolkow qabsata ilmaadeerayaal, inaga qabta. Waxaan waa fadeexad sokeeye, inaga qabta. Waxaan arkayay baraha bulshada oo waxaan ku leeyahay cid walba ay hadal hayso, cid walba way hadal haysaa oo maanta baraha bulshada isticmaalaysa. Haye.
Isagaa intuu Isaaq dagaal geeye soo cararay soo ma idigaran maayar na qancidan garan mayno. Maxaa laydinka qanciyaa? Naagaha la qanciyaa. Na qanci, na qanci, war maayaro na qanci, na qanci, na qanci, na qanci. Bad madow afkiisa u taagayaan arkay. Waryaadhe, waryaadhe, war xabad baad ku ciyaaraysaan, bun baad gacanta ku seetaan ku ciyaaraysaan.
War waxaan oran lahaa ilmaadeerayaal, maanta meel walba idinkaa laynku hadalhayaa, maanta meel walba idinkaa laynku hadalhayaa. Dhalinyartan magaciina dilaysa iska qabta, bliis iska qabtaan idin oran lahaa. Dee le cid kale idima qaban karta eh, idinkaa iska qaban kara eh, iska qabta. Magaciinay sheeganayaan maanta. Hadday iskooga halkaa u istaagi lahaayeen dee caadi bay ahaan lahayd, laakiin magaciina ayaa la sheeganayaa, dadkana magaciina dilayaan. Reer sharaf leh, Ilaahay sharaf u dhaliyey, karaamo u dhaliyey, 50 sano wadankan ka talinayey, maayir ka ahaa, madaxweyne ka ahaa, sharfanaa ayuu Ilaahay inka soo jeediyeen maadeerayaal.
Sharaftaa iska baaskooladeynina, sharaftaa iskaga ciyaarina. Aynu kusii soconno khudbadda amba su-aalihii la weydiiyey maayar Cabdikariin Axmed Mooge. Haye.
Casilaadda arrinta la idhaahdo waxbaa ku celcelinina. Hawl qof u taalla maaha, hawl koox u taalla maaha. Iscasilaaddu aniga ii taallaa, go-aankeedana anaa iska leh. Kursiga inaan waayaana Hargeyso dhan uma taalle, xildhibaanada golaha deegaanka u taallaa, iyagaana marka hore ay doortay.
Saaxiibayaal, haddaba Cabdikariin Axmed Mooge su-aalo badan ayaa saa kala weydiiyey. Su-aalihii qaar horta macquul way ahaayeen, qaarna ilmadareer wax la qaadan karayo macquul horta mayhayn. Marka anigu waxaan oran lahaa maayirka magaalada Hargeysa waa nashiday, waa noo qurxiyey, Ilaahay ha barakeeyo, ha karaameeyo, ha sharfan leh. Madaxdana lama caayo. War madaxda laguma degdego, madaxda ku degdegina, madaxda ku degdegina. Maanta Hargeysa inta neceb iyo inta jecel kumanaan kun oo jeer waxa badan Cabdikariin Axmed Mooge. Inta maalinba u ducaysa, inta jecel, inta waxaan kuleeyahay qalbiga uga ducaysa, intii aan u ducaynayna waxaan kuleeyahay caloosha uga ducaysa. Waayo maanta Hargeysa gebiga Hargeysa waxa gudaafada xashiish bay ahayd. Ninkii nadiifiyey dooxa xashiishka ka saaray habeen iyo maalin waxaan ku leeyahay laamida xaadhayay dee Cabdikariin buu ahaa. Ilmaadeeraya Soomaalidu waxaa layidhi il kaliya yeelataa ishaana iyaga faraha ku jujuqeeyo iska damiya. Maanta ninkan waanu kala hanweynaba heer maayarnimo haddaan nahay dhalinyarta mustaqbalka kale Hargeysa. Anaa runtaydii sheegay ilmaadeerayaal, waayo Cabdikariin waxyaabo badan aanay raggii hore fahansanayn buu fahansan yahay, kuwa dambena Allah inoo fahansiiyo. Idinkuna walaalaadtiino waxaan ku leeyahay dad ehel iyo qaraabo iyo xigaalaad tihiin. Ilmaadeerayaal, ninka maayarka ah ee Cabdikariin Axmed Mooge la idhaahdo faraha ka qaado. Waxqabadkiisa waa idu tusay, waad arkaysiin maanta degmooyinku dhisay. Horta cidda maanta maayar kasoo horjeeda waa afartan inana yaryar. Afartan inana yarna magaalada laga qabto. Bulsho badan bay kala dilayaan, dad badan bay culeysiinayaan, ummad dhan bay isku dirayaan. War qofkuna xisbi wuu taageeri karaa, madaxweyne waa taageeri karaa. Xitaa waxaan arkaya qaar koobiyin ku haystay koofiyadda maxaad u xidhatay, halkan maxaasaa u gelisay. Bal markaa wallaahi waxyaabo badan oo la yaabaan arkay. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Inta qaladii fahatay ga raali noqda, meesha wax qalad leedhaa ma yeelo, runta la isku sheego weeye muhiimadu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkana kale inta ku kulmi doono, sidaas iyo nabaday daawadayaal.